Xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan.
Haddana wadanka waxa loogama qaban karaa la dhahay. Waxaa fiican inaa walahi dowladda way awoodaa.
Innaa lillaah. Walaashan Xayaad Qurux xaalad halisay ku jirtaa. Weli waxaa la leeyahay Xayaad yacnii nolosheediiba yacnii subxaan Allah. Marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Qaab maanta Xayaad aan uga hadla garan maayo. Yacni Xayaad sida ay u xanuunsan tahay, wallaahi Ilaahay amarkii, xanuunka Ilaahay unbaa keeno. Ilaahay caafimaad taamaa siiya. Marka hore halkaan ugu duceyno. Bir Ramadaana gabagaba ah, waxaa weeye maalintii iidaa nagu soo aadanoo saacado kaliya ay naga xigto. Walaashan Xayaad Qurux aan ugu duceyno inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Muddo ayay xanuunsan tahay, welina lama arkin qof Xayaad Qurux maanta caan ah ee albaabka gale. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii taa markii kugu horeysa aadna soo boqoto channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga uga duceyn walaashay inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Sida dadka qaar ay leeyihiin, Xayaad waxaa la leeyahay muddo 3 maalin ah yacni ayuu ku yidhaahda dhakhtarka ayaa noolaanaysaa. Horta Ilaaha og qofkii dhimanayo iyo qofkii noolaanayaba. Dunidan cidna kuma waarayso. Xayaad maanta haddii ay dhimanayso, tii Ilaahay unbaa u timid oo Ilaahay baa u qoray. Qof kastana maanta dunidan kuma waarayo, waa la kala horeeyaa. Xayaadse sida la leeyahay oo dadkan qaar ay leeyihiin, horta dadkan mataqaanaa waa mataqaanaa wax ay og yihiin haba yaraatee ma jirto. Waxa u sheegay waa Hindiya lagu leeyahay. Hindiyani maanta awood ma lahan ay wax ku sheegto. Ilaahay baa awoodda leh, Ilaahay baana xanuunka ka qaadi karo, Ilaahay baana nafta ka qaadi karo. Ma ahan in maanta Xayaad Qurux miidiyaha lasoo dul wareejiyo, 3 maalin kadib waa dhimanaysaa iyo waxaas miidiya in la keeno. Haddaba Xayaad xaaladeeda aan u guda galno. Xayaad aaday u xanuunsan tahay, lugiyaa bararay. Dadkii qaar waa ay ku diganayaan oo dad qaar aa le Xayaad waa ay geeriyootay. Dad qaar baa waxay leeyihiin Xayaad muddo 3 maalin ah kadib waa dhimanaysaa lagu dhahay. Xayaad yacni maanta ma haysata garab. Dadka caanka ah dhammaantood haddii maanta Xayaad Qurux xitaa 500 isugu soo dari lahaayeen, maanta Xayaad waxay geysa dalka dibaddiisa lagu soo daaweyn karay. Balse qof caan ah ayaa indhaha ka dabooshay. Qof gurigeeda maanta magaalada Muqdisho dadka caanka way wada joogaan, weliba kuwoodii maanta ugu dhaqaalaha badanaa joogo. Haddii Xayaad Qurux ay qolkeeda ku booqan lahaayeen, ay maanta usoo gudbin lahaayeen dadka xaaladeeda, maanta Xayaad sidan waa ay dhaami lahayd, waana la daaweyn lahaa. Balse bil Ramadaan dhammaadkeeda waay. Muuqaalkaas halkaas idinkaa muuqday soo gelisa TikTokeeda oo ku leh xaaladeedii aaday usii liidataa oo aad ayaan u xanuunsanahay. Yaanan kaaga hor dhicin muuqaalka, bal aanu daabana Xayaad xaaladeedii iyadoo ka hadlayso muuqaalkay soo gudbisa dadkii oo islamarkaasiiba hadal hayn badanba ka dhaliyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadal naxdinle baa ka soo yeeray dhakhtarka Xayaad, balse Ilaahay subxaana wa tacaala run kama dhigo. Dhakhtarka Xayaad waxa uu sheegay in 2 habeen kadib ee Xayaad geeriyoonayso haddii Ilaahay badbaadiyo. Ilaahayga subxaana wa tacaala Xayaad ha caafiyo. Ilaahow waad awoodaaye, Xayaad hadalkaas laga soo sheegay Ilaahow beeni. Ilaahow Xayaad ay nala soontaa soonka. Ilaahow ay Xayaad soonkan iyo soomanka soo socdaba inay nala soontaa kaaga barya, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahow caafi. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Hadalkan hadal bili aadan waaye, hadal Ilaahay maahan. Aan Xayaad usoo wada duceyna dhammaanteen. Haddii aad tahay qof muslina, Xayaad maanta ducay kaaga baahan tahay, hanti kaagama baahno. Wax walba waa lagu bixiya. Xayaad maanta waxay u baahan tahay duco. Ilaahay hadalka dhakhtarkaas ha baajiyo. Ilaahayga subxaana wa tacaala hadalka dhakhtarkaas ha baajiyo. Xayaadna ha noqoto midda Shacbaankan lagu jiro soonka soo socda nala soonto. Ilaahay iyo soomanka ka dambeeyaba aan usoo wada ducayno dhammaanteenna Xayaad.
Xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan. Xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuun.
Walaasheeda Xayaad Qurux duugteeda ninkii geel dhalaya keeni doono, hadday damqasho kaa tahay hadda dunida ku sii. Video ay walaashii Xayaad Qurux dhahday amar la daawada.
Xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay.
Allah xusuus maalin waxaa jirtaa muuqaal kula duubay Stadium Muqdisho. Muuqaalkaani tusaale mar daawada.
Maalintaas Stadium Muqdisho walaa way fiicneed, caafimaad leed, way qurxooneed, way diyaarsaneed. Qof walba uu ku dhigaa baa video la dub, abaa muuqaal la dub, ilaa ay daashay dhaad igu wareejiye. Marka dad badana meesha jooga xataa waa la xasuustaa maalintaas Stadium Muqdisho ahayd. Maantana markii sariir ku aruurtay ee xanuunstay, qof walba u jaakar, xitaa kuwa dadka ugu dhawaa xitaa wax la duubi jiray u jaakareen. Waxaa leeyahay walaasha Xayaat Qurux, dhibka looma Waare, xal looma yeeshte, waa laga baxaa insha Allah. Adina waxaa ku leeyahay abba asmurjin Daahir Cali soo gabadha oo mar leef la saarno dhahay, waa arkaya lacag 2000 camal aa lagu diraa, haddii wax kaa dhinaadana soo waxaas qalad waa. Gabadha wixii la tari kara hala taro, qofkii gabadha wax tari karina warniyo aa u duceeyo, afkiisana ha ka qabsado. Waxaan adduunyo waa, ma fahantay? Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Maalmaha adduunyada Ilahay wuxuu dhahaa dadka dhexdooda ku wareejinaa. Maanta haddaad fiican tahay, beri waa xanuunsanaya, haddaa dhalinyaro tahay waa duqoobe. Marka saas waa adduunyada isbedelay. Haddaa faqiir tahay taajiraa noqonaya, ma fahantay? Adduunyada waa isbedelay. Walaashay Xayaat Qurux, fiiyo ha lii gaarsiiyo. Abbaaya beerka kaa ogsooni, insha Allah waa caafimaad doontaa. Intaasaa ku leeyahay.
Saaxiibtii Xayaada rabaa inaa u duceeyo, 10-ka dambaa lagu jiro, inuu Ilaahay caafiyahay. Marwo, adna u duceeyey.
Aan waa ku salaama Xayaad Birti, Xayaata Qurux, walaashay macaan, cumri dheer, cibaadada Ilaah ku siiyo, caafimaad degdeg oo sarcan Ilaah ku siiyo. Walaashay macaan, waa murugtaada, waa murugteyna, caafimaadaan ku rajin. 10-ka dambe Ramadaan lagu jiraa, insha Allahu tacaala. Soomaaliweyn Leylatul Qadriga ugu dhex faa'iideeyay gabadha walaashiina u duceeyay insha Allah. I love you so much, I miss you my queen. Insha Allahu tacaala inaan kulanaan rajeynaad ilaa may dhihin.
Insha Allah Ilaah ku caafiyo saaxiiba, kusoo duceynana, maskaxda naga soo dhacday xilli soon waa u duceeyay inigana.
Haddana wadanka waxa loogama qaban karaa la dhahay. Waxaa fiican inaa walahi dowladda way awoodaa, one day ay ku gey kartaa meesha oo la dhahaa la geeyo, laakiin aabahe guys, wallahi u duceeyay, anigana waa u duceynaya. Ilaah dartaada u soomanahay maanta, dartaada u baahana. Ilaah miskiintaas caafi, adiga caafimaadka ahaayo. Ayada dhan wallahi way barartay miskiinta, korkeeda dhan wuu bararay, lugaheeda wuu bararay. Saaid ugu xumaa wallahi guys. Ani salaamaya haddana, ma fahamteen? Adinkana u duceeya. Videogeygana waxaa rajeynaa meel dheer inuu gaaro. Special waxaa la hadlaa dadka caanka ah dhammaantiina, dadka milyan milyanka haystaan, dadka ka badan haystaan. Gabadhan yartaa ha u hadlaan, dowladda ha u galaan, ma fahamte? Dowladda hala hadlaan. Markaas dowladda waa laga yaabaa inay wax u qabato, laakiin qof walba hadduu ka aamusay gabadha miskiinta ee caawinayo. Xayaad waaye qofka ka hadlaya, yaa waaye? Xayaad Birtii baa qofka ka hadlaya, ma fahamteen guys? Wallahi waxaa usoo galay wax kale ma aha, gabdhahana war kale igu mashquuliyeen moogiye. Waxaa usoo gala waxaa waaye inaa iyada ka hadlo, because Snapchatka waxaa ku arka iyadoo barartay barartay, dilaac basaa u dhiman. Haddana waxaan arkay oxygen iyada ku xiran. Aada ugu damqada wallaahi, qalbigayga xanuunjisaa mar walba oo u duceeyaa. Wax badan isugu fiisa hal maalin ay ugu soo saari karaan, may usoo saaraan. Iga taga dheh Ilaahu dadkan hay. Ani wallaahi Ilaahay binaadaniima baahayo, wax kastay noqotabo Ilaahay binaadaniima baahayo. Maalin walbaa ku duceysta, qof kastona Ilaahay binaadan uma baahayo. Kan kuugu dhow xitaa maku caawinayo. Laba malaa lagu dheereera sheekada qabiilaa laga dhiga, qof dhan xanuunsana qabiil waxeeda laga dhigaya. Qof dhe Soomaali sometimes maxaa ugu dhalataa ku qabanaysa wallaahi. Magaciis wani salaamaya, maqribeenoo taagan tahay.
Gabadhan idin muuqato waa Xayaad. Xayaad waxaad ogeydeen muddooyinka ugu dambeeyey inay ahayd bukaan socod. Xaaladeedu waa mid aad u liidata hadda. Way ka soo dartay siday horey u ahayd oo aan ogeyn inay dhakhtar u aaday Bakistan, soo noqotay. Lacag baraha bulshada looga aruuriyo oo wiil dhalinyaro ah iyo tiim isxilqaamay ay u aruuriyeen kadib, dhakhtaradii waxa ay u soo sheegeen inay beerka ka jiran tahay. Markii ay Muqdisho kusoo laabatay, waxay codsi iyo fariin dheer u dirsatay madaxda dalka. Intaa kadib, iyadoo sugaysa jawaabihii madaxda, deg degna loogu soo jawaabay oo Bulaal Bulshaawi aan ogeyn in Uu ka dhex shaqeeyey iskuna xiray iyada iyo madaxda, maadaama tigtookarada uu isagu u qaabilsan yahay dowladda. Intaa kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday gabadhii xanuunsanayd oo beerka laga hayay, Ilaahay ha caafiyee, in ciwaankeedii laga jabsaday, lacag ku jirtayna lagala baxay. Sida iyadu sheegtay, wiil ay qaraabo dhow yihiin ayaa ciwaanka ka qaatay, dabcan isaguna oo caan ah. Mar ay live isla soo koreen, waxay sheegtay in markii ugu dambeysay ciwaankeeda isaga ay siisay Gmailka, halkaasna uu kula wareegay oo uu yiri lacag baan kala bixi doonaa libaaxiye ah, kadibna waa soo celin doonaa macal ciwaanka iyo lacagtaba. Halkaasaa iigu wardambeysa, ayay tiri. Hadda Xayaad xaalkeedu waa mid allow sahal ah. Calooshii ayaa barartay, sidaad muuqaalada uga jeedaanna waxay u muuqataa qof xaamilo zaa'id ah. Ilaahay ha caafiyo Xayaad. Waxay tusaale u tahay dadka baraha bulshada ku jira. Maanta intaad caafimaad ka qabtid, cid walbaa ku rabta, meel walbaa tegaysaa, fariin walba oo shakhsiyaad iyo ganacsata ay leeyihiin baad hawada u marinaysaa, maadaama influencer aad tahay amaba ay kugu xiran yihiin dad fara badan oo taageerayaala. Hase yeeshee markaad xanuunsatid ma noqonaysid sidii shalay. Tusaalena waxaa ku ah Xayaad oo calooshu intaa la ekaatay, beerka ka jiran, Allaha caafiyee, barartay, ilaa iyo Bakistaan dhakhtar aaday, xanuuno kala duwan lagu soo sheegay, soo noqotay. Cid hadday qabiil noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd saaxiibadii baraha bulshada ay iskula jireenba, cid caawisay ma jirto. Wuxuu noqonayaa qof ahaan marka laga hadlayo qofkii ugu dhowaa ninkeedii oo markii xanuun ku bilowdaba ay kala tageen. Dabcan ma jirta cid ehelkaaga, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha kula dhashay marka laga reebo, ay damqaysa arintaadu. Waxaana kugu dhici karta haddii aadan adigu kasii tabaabushaysan oo qadar Rabbi hadduu kugu yimaado aadan isku xirin Rabbiga weyn iyo weliba tabartaada iyo weliba ciddii kale oo dowlad markaas ay noqoto. Hase yeeshee aysan jirin qaraabanimo, ehelnimo. Ninka ciwaanka ka jabsaday dabcan waa nin ay isku qabiil yihiin, sida iyadu sheegtan in adeernimo ugu dhiibta, dabcan aad wada taqaanaan. Markii si loo fiiriyana, Xayaad waxa ay noqonaysaa arinteedu arrin aada looga murugoodo, maadaama gabar shalay qurux badnayd halkaas joogtay maanta sidaa noqotay, garabna ka weyday ciddii qabiil ahaan ay markaas isshansanayeen, saaxiibadii iyo dadkay shalay iswateen. Aanu ducayno Xayaad. Calooshibaa intaas la ekaatay sidii qof xaamilo ah. Ilaahayna xanuunka haya ha ka dulqaado, farajna Allaha u furo oo dhakhaatiir iyo weliba kharash ay meel ku aado Ilaahay gacanteeda ha soo geliyo. Gabadhan idiin muuqato waa Xayaad. Xayaad waxaad ogeydeen muddooyinka ugu dambeeyey inay ahayd bukaan socod. Xaaladeedu waa mid aada u liidata hadda, way ka soo dartay siday horey u ahayd oo aan ogeyn inay dhakhtar u aaday Bakistan, soo noqotay, lacag baraha bulshada looga aruuriyo oo wiil dhalinyaro ah iyo tiim isxilqaamay ay u aruuriyeen. Kadib dhakhtaradii waxa ay usoo sheegeen inay beerka ka jiran tahay. Markii ay Muqdisho kusoo laabatay, waxay codsi iyo fariin dheer u dirsatay madaxda dalka. Intaa kadib, iyadoo sugaysa jawaabihii madaxda, deg degna loogu soo jawaabay oo Bulaal Bulshaawi aan ogeyn in uu ka dhex shaqeeyey iskuna xiray iyada iyo madaxda, maadaama tigtookarada uu isagu u qaabilsan yahay dowladda. Intaa kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday gabadhii xanuunsanayd oo beerka laga hayay, Ilaahay ha caafiyee, in ciwaankeedii laga jabsaday, lacag ku jirtayna lagala baxay. Sida iyadu sheegtay, wiil ay qaraabo dhow yihiin ayaa ciwaanka ka qaatay, dabcan isaguna oo caan ah. Mar ay live isla soo koreen, waxay sheegtay in markii ugu dambeysay ciwaankeeda isaga ay siisay Gmailka, halkaasna uu kula wareegay oo uu yiri lacag baan kala bixi doonaa libaaxiye ah, kadibna waa soo celin doonaa macal ciwaanka iyo lacagtaba. Halkaasaa iigu wardambeysa, ayay tiri. Hadda Xayaad xaalkeedu waa mid allow sahal ah. Calooshii ayaa barartay, sidaad muuqaalada uga jeedaanna waxay u muuqataa qof xaamilo zaa'id ah. Ilaahay ha caafiyo Xayaad. Waxay tusaale u tahay dadka baraha bulshada ku jira. Maanta intaad caafimaad ka qabtid, cid walbaa ku rabta, meel walbaa tegaysaa, fariin walba oo shakhsiyaad iyo ganacsata ay leeyihiin baad hawada u marinaysaa, maadaama influencer aad tahay amaba ay kugu xiran yihiin dad fara badan oo taageerayaala.
Hase yeeshee markaad xanuunsatid ma noqonaysid sidii shalay. Tusaalena waxaa ku ah Xayaad oo calooshu intaa la ekaatay, beerka ka jiran, Allaha caafiyee, barartay, ilaa iyo Bakistaan dhakhtar aaday, xanuuno kala duwan lagu soo sheegay, soo noqotay. Cid hadday qabiil noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd saaxiibadii baraha bulshada ay iskula jireenba, cid caawisay ma jirto. Wuxuu noqonayaa qof ahaan marka laga hadlayo qofkii ugu dhowaa ninkeedii oo markii xanuun ku bilowdaba ay kala tageen. Dabcan ma jirta cid ehelkaaga, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha kula dhashay marka laga reebo, ay damqaysa arintaadu. Waxaana kugu dhici karta haddii aadan adigu kasii tabaabushaysan oo qadar Rabbi hadduu kugu yimaado aadan isku xirin Rabbiga weyn iyo weliba tabartaada iyo weliba ciddii kale oo dowlad markaas ay noqoto. Hase yeeshee aysan jirin qaraabanimo, ehelnimo. Ninka ciwaanka ka jabsaday dabcan waa nin ay isku qabiil yihiin, sida iyadu sheegtan in adeernimo ugu dhiibta, dabcan aad wada taqaanaan. Markii si loo fiiriyana, Xayaad waxa ay noqonaysaa arinteedu arrin aada looga murugoodo, maadaama gabar shalay qurux badnayd halkaas joogtay, maanta sidaa noqotay, garabna ka weyday ciddii qabiil ahaan ay markaas isshansanayeen, saaxiibadii iyo dadkay shalay iswateen. Aanu ducayno Xayaad, calooshibaa intaas la ekaatay sidii qof xaamilo ah. Ilaahayna xanuunka haya ha ka dulqaado, farajna Allaha u furo oo dhakhaatiir iyo weliba kharash ay meel ku aado Ilaahay gacanteeda ha soo geliyo. Gabadhan idiin muuqato waa Xayaad. Xayaad waxaad ogeydeen muddooyinka ugu dambeeyey inay ahayd bukaan socod. Xaaladeedu waa mid aada u liidata hadda, way ka soo dartay siday horey u ahayd oo aan ogeyn inay dhakhtar u aaday Bakistan, soo noqotay. Lacag baraha bulshada looga aruuriyo oo wiil dhalinyaro ah iyo tiim isxilqaamay ay u aruuriyeen kadib, dhakhtaradii waxa ay usoo sheegeen inay beerka ka jiran tahay. Markii ay Muqdisho kusoo laabatay, waxay codsi iyo fariin dheer u dirsatay madaxda dalka. Intaa kadib, iyadoo sugaysa jawaabihii madaxda, deg degna loogu soo jawaabay oo Bulaal Bulshaawi aan ogeyn in uu ka dhex shaqeeyay iskuna xiray iyada iyo madaxda, maadaama tigtookarada uu isagu u qaabilsan yahay dowladda. Intaa kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday gabadhii xanuunsanayd oo beerka laga hayay, Ilaahay ha caafiyee, in ciwaankeedii laga jabsaday, lacag ku jirtayna lagala baxay. Sida iyadu sheegtay, wiil ay qaraabo dhow yihiin ayaa ciwaanka ka qaatay, dabcan isaguna oo caan ah. Mar ay live isla soo koreen, waxay sheegtay in markii ugu dambeysay ciwaankeeda isaga ay siisay Gmailka, halkaasna uu kula wareegay oo uu yiri lacag baan kala bixi doonaa libaaxiye ah, kadibna waa soo celin doonaa macal ciwaanka iyo lacagtaba. Halkaasaa iigu wardambeysa, ayay tiri. Hadda Xayaad xaalkeedu waa mid allow sahal ah. Calooshii ayaa barartay, sidaad muuqaalada uga jeedaanna waxay u muuqataa qof xaamilo zaa'id ah. Ilaahay ha caafiyo Xayaad. Waxay tusaale u tahay dadka baraha bulshada ku jira. Maanta intaad caafimaad ka qabtid, cid walbaa ku rabta, meel walbaa tegaysaa, fariin walba oo shakhsiyaad iyo ganacsata ay leeyihiin baad hawada u marinaysaa, maadaama influencer aad tahay amaba ay kugu xiran yihiin dad fara badan oo taageerayaala. Hase yeeshee markaad xanuunsatid ma noqonaysid sidii shalay. Tusaalena waxaa ku ah Xayaad oo calooshu intaa la ekaatay, beerka ka jiran, Allaha caafiyee, barartay, ilaa iyo Bakistaan dhakhtar aaday, xanuuno kala duwan lagu soo sheegay, soo noqotay. Cid hadday qabiil noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd saaxiibadii baraha bulshada ay iskula jireenba, cid caawisay ma jirto. Wuxuu noqonayaa qof ahaan marka laga hadlayo qofkii ugu dhowaa ninkeedii oo markii xanuun ku bilowdaba ay kala tageen. Dabcan ma jirta cid ehelkaaga, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha kula dhashay marka laga reebo, ay damqaysa arintaadu. Waxaana kugu dhici karta haddii aadan adigu kasii tabaabushaysan oo qadar Rabbi hadduu kugu yimaado aadan isku xirin Rabbiga weyn iyo weliba tabartaada iyo weliba ciddii kale oo dowlad markaas ay noqoto. Hase yeeshee aysan jirin qaraabanimo, ehelnimo. Ninka ciwaanka ka jabsaday dabcan waa nin ay isku qabiil yihiin, sida iyadu sheegtan in adeernimo ugu dhiibta, dabcan aad wada taqaanaan. Markii si loo fiiriyana, Xayaad waxa ay noqonaysaa arinteedu arrin aada looga murugoodo, maadaama gabar shalay qurux badnayd halkaas joogtay, maanta sidaa noqotay, garabna ka weyday Ciddii qabiil ahaan ay markaas isshansanayeen, saaxiibadii iyo dadkay shalay iswateen. Aanu ducayno Xayaad. Calooshii baa intaas la ekaatay sidii qof xaamilo ah. Ilaahayna xanuunka haya ha ka dulqaado, farajna Allaha u furo oo dhakhaatiir iyo weliba kharash ay meel ku aado Ilaahay gacanteeda ha soo geliyo.